رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا. Xalaqadani waa xalaqadii 21aad. Halkudhageeduna waa qowlu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka istaaga habeenkan sharafta badan, qofka istaaga habeenkan qadarinta iyo weynanka badan, qofka istaaga habeenkan uu Qur'aanku qiimeeye ee Qur'aanku uu soo degay, qofka ka fogeeya dhinaciisa firaashkii raaxada badnaa, qofka u soo weysaysta lilaahi, Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala, asagoo qalbigiisa iyo damiirkiisu uu leeyahay talow weysadani weyse ka dambaysa ma weysaysan doontaa, kadibna qalbigiisa aadiya qiyaamo, qalbigiisa istaajiya maalinta qiyaamo ayadoo la qaaqaawan yahay, wuxuu Alla qadarayna la qaybinayo, jawaa'istii la qaybinayo, inuu jeclaado markaasi in jaa'isada ugu weyn looga yeedho Baaburayaan, shahaadada maalinta uu qaadanaya inuu noqdo albaabka Baaburayaan, ku darmado kuwa Carshuraxmaan hooskiisa harsan doona maalinta qiyaame. Qofka qalbigiisa noocaa Rabbi oogu xidha subxaanahu wa tacaala, qofka ay u soo carafto Jannatulfirdows, kadibna qalbigiisu uu sida shimbirihii uu duulo oo kale, qofka qalbigiisa ka tirtira adduunyada jacaylkeeda iyo xubbu shahawaat oo dhan oo ka tirtira, qofka wejigiisa indhihiisa hortooda soo dhiga malakul mowt inuu dhiman doono, qofka qalbigiisa iska dhaha talow Ramadaankan soo socda ma gaadhi doontaa mise kana ugu dambeeya, qofka qalbigiisa ku camira dembi dhaafka Allaah iyo raxamaadka Allaah inta ay dhan yihiin subxaanahu wa tacaala, iyo kuwa guulaystay maanta inay yihiin kuwa shahaadada la siin doono, qofka nooca iyo tilmaamahaas yeesha, gufira lahu maa taqadama min denbihi, waxaa loo dhaafaa dembiyadiisii hore iyo kuwiisii dambeba waa loo dhaafaa, dembiyadana Ilaahay waa ka tirtiraa subxaanahu wa tacaala. Xusuuso Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalmahan aanu gudaha kaga jirro wuxuu qaban jiray, guntiga ayuu adkaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Rabbi buu u istaagi jiray oo uu gacmaha u taagi jiray subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Kaagan isduuduubayow istaag oo habeenkii tuko, in yar ma ahane. Waxaadna dhahdaa: qum naaji rabbaka falwujdaanu dam'aanu, qum wabki danbaka yaa miskiinu muctarifan, faallahu yacfuu can alcaasiina maa daanu, hada almaqaamu maqaamu altaa'ibiina faqum, faalcafwu fiihi ida maa qaama insaanu, fayaa taaliba alcafwi hada baabu waahibihi, walaylatu alqadri lilgufraani cunwaanu. Istaag, istaag oo Rabbigaa la hadal. Qalbigaaga iyo iimaankaagu wuxuu ku leeyahay waan oomanahay. Qalbigaagu wuxuu ku leeyahay raxmadda Ilaahay baanu oomanahay. Qalbigaagu wuu kula hadlayaa, wuxuu ku leeyahay dembi dhaafka Allaanu oomanahay.
Qalbigaaga iyo damiirkaaga iyo iimaankaagu ma degano, wuxuu doonayaa inuu samada fuulo. Istaag oo waxaad u oydaa dembigaaga u oy, yaa miskiinu muctarifa, adigoo u qiranaya Allah subxaanahu wa tacaala dhiiranaantii iyo dunuubtii aad ka gashay. Ana aladii uqalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allaahi tandurunii dheh. Waxaad dhahdaa anigaa albaabka soo xidhay oo macsida la gooni noqday, bini aadamka indhahoodana iska qariyey, anigoo uu Ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala. Waxaad dhahdaa maa axlama Allaha cannii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii denbii wayasturunii. Alla Ilaahay dulqaad badana, intee in la eg buu ii seeta dheereeyey, aniguna aan dembigii aan ku sii madax adkahay. Faallaahu yacfuu cani alcaasiina maa daanuu. Ilaahay waa u dhaafaa kuwa cusaada ah inta ay Alla u soo dhowaanayaan. Waana wakhtiyaalkii Ilaahay loo dhowaanayey, waa wakhtiyaalkii Ilaahay la baryi jiray, waa wakhtiyaalkii Ilaahay qurubaad loo bixin jiray subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maalmahan aanu joogno waa maqaamkii iyo amaakintii cusaadda ay Ilaahay u noqon jireen subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dunuubta waa dhaafaa mar walba oo loo soo noqdo. Fayaa taaliba alcafwi, haadaa baabu waahibihi. Qofka dembi dhaafka rabow, waa ka albaabkii kii wax bixinayay albaabkiisii baa taagan tahayee garaac. Wa leylatu alqadri lilgufraani cunwaanu. Habeenkan leylatulqadarka ana waxaaba haldheg u ah oo cunwaan u ah dembi dhaaf. Waxaad dhahdaa: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waa ducadii hooyadeen Caaisha la baray. Haddaan habeenkaa haleela maxaan dhahaa? Waxaad dhahdaa: Rabbiyo, Allaha dembi dhaafka cafwiga badanow ee dhaafidda badanow, waxaan ku weydiisanhayaa inaad aniga dembigayga dhaafto. Walaalayaal, habeenadan habeen mucayana oo caawa laguu tilmaami karo oo lagu dhihi karo habeenkaas baa leylatulqadara lama arko. Ilaahay baa qariyey subxaanahu wa tacaala habeenka ay tahay, laakiin 10-ka dambe iyo tirada isdheer ka raadi. Tirada dambe iyo tirada isdheer iyo 10-ka dambe ka raadi. Sida habeenka maalinta jumcada aba saacad ku jirta loo qariyey ayaa iyadana loo qariyey. 10-ka dambe tirada isdheer waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa tirada isdheer in horey laga bilaabo, waxaa laga yaabaa inay gadaal ka soo bilaabato. Faham arrintaa, waa qodob muhiima weeye. Waxaan ku gebagabaynayaa, ayuha alaxiba, kelimadeenna: aanu badinna baryada Allah, aanu badinna istikfaarta Allah, aanu badinna acmaasha saalixada ah, aanan ogaanno fursadani walfurasu laa taduum. Fursooyinku ma soo noqnoqdaan mana daa'imaan, inaad gaadhi doontana ma taqaanid. Ninka caasiga ahow, waa fursade Rabbigaa u soo noqo, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Albaabadii jannada iyo towbada ayaa kuu furan. Nacam wallaah, badi oo in badan ku hay wejiga dhulkaaga. Waana wakhtiga weliba ducada la aqbalo. Nabigaan saana baray sala allahu calayhi wasalam. Rukuucda badi oo istaagga badi oo Rabbigaa inaad la hadasha bari badi. Waxaa la gaadhay wakhtiyaalkii shahaadaadka la siin jiray dadka sabra ee ku sabra taacada Allah. Maxaad ugu sabri la'dahay? Miyaanba cibaado laguu abuurin? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Faas'alu Allaha jala wacalaa Ilaahay inuu naga dhigo kuwa ku dayda rasuulu lhudaa sala allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Kuwa ku dayda Nebi Moxamed Allaha naga dhigo. Uxibukum fillaah. Ilaahay carshuraxmaan hooskiisa ha nagu kulmiyo cala alaraa'iki, annaga oo sariiro ku dangigsanna Ilaahay jannadiisa ha nagu kulmiyo. Uxibukum fillaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.